Kale waxa laga hadla markay hawlsaa u dhacdo, Qur'aanka wuxuu soo hadal qaadaa waxa la yidhaahdo waar dadka heshiisiiya, asulxi wax la yidhaahdo. Qur'aankana waa budh, waa ka badan yahay Qur'aanka waxa aayad ku soo arooray ee maxay toole islaax un ka sheekaynaya, dadka ha la hagaajiyo oo quluubtooda ha laysku keeno oo ha la walaaleeyo. Laa cadda walaa xisaab. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta keliya ayaa walaalo ah. Walaaluhu hooya ay wada dhashay ma islaayaan? Haah. Ma isxiniyaan? Haah. Ma ficiltamaan? Haah. Ma beratamaan? Haah. Gacan ma isku qaadaan? Waa suurtagal. Waaba labadii ay dhashay hooyo keliya ay wada dhashay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, waar waxa idin walaaleeyey waa walaal diinta weeye. Bashar baa tihiinoo xagaldaac idinka dhammaan maayo, damacna idinka dhammaan maayo, damacu ma dhammaado, kullay way isriixriixi doontaane. Hee, ee waxaad samaysaan, inama almu'minuuna ikhwa, maxay sameeya? Shaqadan qabta buu Ilaahay yidhi haddaba: fa aslixuu bayna akhawaykum. Ama ha noqoto laba qof, ama ha noqoto qoys dhexdii, ama bulsho dhexdii, ama qabaa'il dhexdii ha noqoto, ama dowlado muslimo madaxa isdaray ha noqoto. Ha maxaad qabataan? Fa aslixuu, dhexdiina wanaag dhiga buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, lacallakum turxamuun, waxaad mudan tihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin naxariisto. Faq badanood faqdaan buu Ilaahay yidhi, laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Faq badanood gooni u faqdaan, shirarka iyo faqitaanka khayr badan ma laha buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Saddex ayuu Ilaahay ka soo reebay. Haddaad faqa aad iskugu imanaysaan uu yahay sadaqa aad la baxaysaan, dad dhibaataysan haynu waxtarno, faqaasi waa barako badan yahay. Aw macruuf, dadka dhexdoodood wanaag aad dhigaysaan, aw islaaxan bayna annaas, dad ishaysta ama laba qof ama qoys ama qabiil ha noqotee ood leedihiin war haynu dhex galno, ina kiciyaay, faqaad kaa ka faqdaan khayr badan ayaa ku jira buu Allah. Waman yafcal daalika, haddaad intaa la timaadaan, dadka dhexdhexaadintooda aad ku mashquushaanna, idinka oo hee ibtiqaa'a mardaati illaahi, dar Ilaahay warkaa u samaynaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ka intaa la yimaada ajar badan buu agtayda ku leeyahay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Maalintii dagaalkii Beder u dhacay ee gaaladii la jabiyey ayaa intaanu dagaalku dhicin buu nebigu saxaabadii la hadlay sal slam. Wuxuu yidhi: qofka gaal dila haniimada aynu ka heli doonnaa intaasuu leeyahay, haddii uu lugaynayo kala dila intaasuu leeyahay, farasfuul hadduu yahay intaasuu leeyahay, mid soo haddaad soo qafaashid mid nolol waxbuu hawshii nebigu sheegay sal slam. Dagaalkii baa lasgalay. Odayaashii da'da ahaa ayaa yidhi: annagu difaacaanu gelaynaa, halka dambaanu istaagaynaa. Dhallinyaradii baa yaacay oo Qurayshku dhex dhacay. 70 bay kurka ka soo jareen, 70na way soo qafaasheen. Lagu kala tago, hawshii way dhammaatay, yowmal furqaan bay noqotay. Haniimo badan iyo xoolo badanna Quraysh way ka yaacday. Haniimadii baa isha la geliyey oo dhallinyaradii baa tidhi: yaa Rasuul Allah, waadigiisaa nagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, annagaa ugu dil badnayn, noo badi bahasha. Odayaashii baa yidhi: war annagu miyaanan dhabarkiina ahayn? Haddii laydin soo jabin lahaa cidda idiin gurman lahayd annaga miyaanay ahayn? Annaguna difaac baanu galnay bay yidhahdeen Nabi Maxamed sal slam, annaga noo badi. Muran baa odayaashii iyo dhallinyaradii ka dhex dhacay, Rasuulullaahina wuu maqlayaa sala allahu calayhi wasalam. Halkii oo aan lagu kala tegin ayaa aayaddani soo dhaadhacday. Yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiini canil anfaali, gaal haniimo laga dhacsaday sha'nigiisay ku weydiini, maxaanu ka yeelnaa? Horta bal fatwadii horta waa tan: qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Anfaal Ilaah baa leh iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qaybtiisa Allah idiin sheegi, Nebi Maxamed baa qaybin. Horta fatwadii waa taas. Laakiin xoolaha iyo mansabka iyo magaca iyo kursiga iyo madaxtooyada intaba waa loo baratame. Arrin ka muhiimsan bay aayaddu daba dhigtay: yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Fatwadii ma dhammaatay? Ilaahay muxuu daba dhigay? Wareedhah, raggaa Beder ka dagaalamow, hee, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Haddaba Ilaahay ka baqo oo dhexdiinna qalbigiinna waxa dhexdiina yaalla daweeya buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo odaynimada iyo dhallinyarada isku qabsateen iyo xoolahan Nebiga hortiisa isku haysataan sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay agtiisa waxaa ka qiimo badan quluubtiinna oo mid ah. Wa atiicu llaha, Ilaahay maqla, wa rasuulahu, nebigiisa maqla sal salam, in kuntum mu'miniina. Haddii iimaan dhaba aad leedihiin, hoggaansama oo maqla, oo damacii aad u baratamayseen soo aruuriya bil Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii saxiixa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: war hooy, alaa ma idiin sheegaa buu yidhi cibaado ka fadli badan soonka, salaada, sadaqada? Cibaado saddexdaa ka fadli badan ma idiin sheegaa buu nebigu sal salaad, siyaam iyo sadaqa? Haa bay yidhahdeen, rasuul Allah noo sheeg sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu xabiibku yidhi sal salam: islaaxu daati albayni, dad muslimiin ah dhexdooda dhibtaalla oo la hagaajiyo oo la isku keeno oo qalbigooda la hagaajiyo ayaa ka khayr badan soom iyo salaad iyo sadaqa. Ilaan salaad wax ka far badan ma jiro, soom wax ka far badan ma jiro, sadaqana zaka hawla kicina. Markaasi aad nusuustii kale aad ugu sharaxda, waxaad tidhaahdaa salaada halkan loo jeedaa waa salaadii sunnada dheh, sadaqada halkan loo jeedaana waa sadaqadii sunnada dheh, soonka halkan loo jeedaana waa soonkii sadaqada dheh. Ilaan siyaam waa taqaanaa fadligeeda, salaadna waa taqaanaaye. Markaa salaad fara badan oo sadaqa ah, siyaam fara badan oo sadaqa ah, sadaqo fara badan oo sadaqa ah oon faradkii waajibka ahayn waxaa ka fadli badan laba aad og tahay dhexdooda colaad inay taallood u kala sheekaysid oo tiyaa waryaha war isku kaalay ood heshiisiisid buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Wa fasaadu daati lbayni, quluubta oo kala tagta buu yidhi, hiya alxaaliqatu, waa tii xiiraysay. Laa aquulu taxliqu shacra, idinku odhan maayo timahay xiirtaaye, taxliqu diini, diintay xiirtaa buu nebigu sala allahu alay wasalam. Quluubta dadka oo kala tagta, oo anfaal ku kala tagta, oo xoolo ku kala tagta, oo mansib ku kala tagta, oo darajo ku kala tagta, oo tabac ku kala dhaqaaqda, tollaayee reer hebelay ku kala tagtaa, hiya alxaaliqatu buu nebigu sala allahu calay, waa tii wax xiiraysay. Markaasaa wuxuu yidhi si aanay ula tegin tima xiirid, laa aquulu taxliqu shacr, timahay xiirtaa odhan maayo buu yidhi, ee maxay xiirtaa buu yidhi? Taxliqu diin, diinta ayay xiirtaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laba ishaysta, qoys aad dhex gashay, qabiil aad heshiisiisay, waxaa laguu ogol yahay bidiini inaad marmar xataa been ku dhex gashid oo tidhaahid hebel alla uu ku ammaanaye, hebeloo kaleba ma jiro, haddaba ma ammaanayne, haa waxaad doonaysaa inaad heshiisiisid buu yidhi. Saddex buu nebigu yidhi been waa la ogol yahay. Dagaal marka la dagaalamayo, alxarbu khudca. Laba marka la heshiisiinayo, isku keen. Saddex, islaanta markaad iska khaarijinaysa sideed leedahay adun baan waad iska diraysaa. Saddexdaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam waa la ogol yahay buu yidhi beenta nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kow, laba aad isku keentay ood u kala heshiisiisay ood leedahay haa imika duruufta aynu marayno maaha innagu laba ka badan, dhowr iyo 50 iyo waxaynu maranaa dhowr iyo 40. Ma tiro yarba? Waa tiro weyn weeye. Fi'atayni cadiimatayn la isku agdhac weeye. Intaa in la isku keeno oo la dhex galo oo 40kii la raadiyo, quluubtooda la sasabo oo laado subxaana rabbika, tartan inaga dhammaa, yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi warasuul fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Waa xil maanta inoo yaalla, waa hawl maanta ina taalla, sharcina maxay tolay ina saaran. Nabi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam heshiiskii Xudaybiya Quraysh la gelaya. Quraysh buu yidhi cid soo dirta heshiisii la gasha, anna cid baan soo diranayaa. Nabi Maxamed wuxuu ka haystay in adeerkii Cali bin Abi Taalib oo wax qori jiray, lee Nabi Maxamed waxma qor waxna ma akhriye. Iyaguna nin bay soo dirteen, Suhayl ibn Abi Camr, nin la oran jiray, aftahan ahaa, Quraysh 40 nina ugu aftahansan ku jiray. Qor baa la yidhi warqaddii. Nabi Maxamed baa yeedhiyey sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiimi warqadda ku qor buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Cali baa bismi illaahi araxmaani araxiim warqaddii ku qoray. Suhayl baa yidhi Allaahu gartay, arraxmaan araxiim kan aad daba dhigtay laakiin maba aqaano buu yidhi. Haddii Raxmaan la hadal hayo, nin Raxmaan alyamaamo joogo oo nebinimo sheegan doono Musaylamatulkadaab ah, kaasay Qurayshi u taqaaneen Raxmaan alyamaama, waa Baxrayn, Baxraynta iminka ayuu deganaan jiray. War Raxmaankan aad sheegaysa ma ninka halkaa degan baa buu yidhi. Raxmaanuraxiim tan ma aqaano eh, ma sax, ma sax. Nabigaa ku yidhi Cali, Caliyow ma sax.
Cali bin Abi Taalib baa yidhi, ma bismi illaahi araxmaan araxiim baan masaxaa? Haye, masax buu yidhi. Oo maxaan qoraa? Bismika allaahumma qor. Suhayl, raalli ma tahay? Haa, bismika allaahumma ku qor buu yidhi. Caliyo faruurta dhexda ka qariisan baa arraxmaan araxiim masaxay. Markaasuu yidhi, qor Caliyo. Maxaa qoraa buu yidhi xabiibkiiyo sala allahu calayhi wasalam. Kani waa kay ku heshiiyeen Muxammadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam walquraysh. Waa warqaday Muxamed sala allahu calayh wasalam iyo Quraysh ku heshiisay, qor. Suhayl baa yidhi, waar istaag, yaa tahay buu yidhi. Rasuulullaahi yaa? Haddaad rasuulullaahi aan kuu qirsanahay buu yidhi, maanaa kula dagaalami lahaa. Ina Cabdulaahi bni Cabdilmutalib ina bni Cabdimanaaf waan ku aqaanaaye, abtirsiimo oo magacaaga qor buu yidhi adeer. Markaasuu nebigu yidhi, Caliyo masax. Maxaan masaxaa buu yidhi. Rasuulallaahi masax buu yidhi. Ma inaa rasuulullaahi tahay baan masaxaa? Haa, masax buu yidhi. Cali baa wardiya qalinkii tuuray. Masaxi maayo buu yidhi, tan bismi illaahi araxmaan araxiim baan masaxaye, ma waxaan masaxaa Muxamed rasuulullaahi? Wallaahi innaka la rasuulullaahi buu yidhi Cali. Suhayl buu ka caraysiinayaa. Ilaahay baan ku dhaartee, rasuulkii Ilaahay baa tahay. Markaasuu nebigu intuu soo qaaday buu gacantiisuu nebigu ku masaxay sala allahu calayh. Adeer Suhaylow, maxaan qoraa buu yidhi. Qor buu yidhi, haadaa kani waa kay ku heshiiyeen Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Cabdimanaaf ibni Haashim iyo Quraysh, qor buu yidhi. Heshiiskii sidii buu ku galay. Muxuu Nebi Maxamed sala allah slam danaynayaa? Ma arraxmaan araxiim buu Nebi Maxamed diidan yahay? Ma rasuulullaahi inuu yahay buu Nebi Maxamed shaki kaga jiraa sal slam? Mise muxuu rabaa quluubtooda Quraysh inuu kasbado, iyagoo gaalo ah weliba oo sanamyo caabud ah ayuu leeyahay, yaanay kaa didin, yaanay kaa fogaan, wax sii dhigo, kelmad qalbigooda sii dhigo, biraad isku baahan doontaane. Markii heshiiskii warqaddii la qoray ayuu Nebi Maxamed la hadlay Cali bin Abi Taalib. Caliyow, ninkan aad dhibsanayso buu yidhi Suhayl eed maanta ku adkaysay, hadduu Ilaahay cumri kuu dheereeyo waxaad arki doontaa buu yidhi Caliyow, Suhayloo kelmad ku raali gelisay oo islaam u gurmad ah maalin odhan doona. Rasuulullaahi tiisii baa timid sala allahu calayhi wasalam. Abubakar ilaa markii xilligiima Abubakar ayaa waxaa dhacday riddadii. Gaalo badan baa, muslimiin badan baa diintii ka baxay. Quraysh baa tidhi, war waa ka Nebi Maxamed dhintaye, hawshii lagu kala tegiye, gaalnimadeennii dhagxanteennii haynu iskaga noqnoqonno, hawsheennina haynu iska wadanna innagu. Suhayl baa hadlay. Markaa Suhaylkaasaa hadlay, ka dhex Maka ka dhex hadlay. Yaa macshara Quraysh buu yidhi, waar ha noqonina kuwa ugu dambeeya ee soo muslima uguna horreeya ee gaalooba, ha noqonina, xishooda buu yidhi. Iminkaad soo muslimteen buu yidhi, dirqi ku soo muslimteen, iminkana waad durdurinaysaan buu yidhi. Markaasuu Cali soo xasuustay, Quraysh oo dhan bay kelmaddii sugtay, Suhayl baa sugay. Markaasuu Cali soo xasuustay kelmaddii maalintii uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idan dadka quluubtooda in la isku keeno, la tanaasulo oo quluubtooda laga daba tago, fadli weyn iyo arrin weyn baa ku jira. Xadiidkii kale saxiix ahaa nebigu wuxuu leey sala allahu calayhi wasalam, Sahl ibnu Sacdin Saacidii baa warinahaya, maalin reer Bani Camr ibnu Cawf la ydhaha baa murmay, qabiil weeye. Nebigii baa dhex tegey sala allahu inuu heshiisiiyo, ilaa salaadii lagu eedaamo, ilaa Bilaali salaadii aqimo. Nebigii reerkii waa ka soo dhex bixi waaye si uu quluubtoodii iskugu keeno. Markaasay saxaabadii raagsadeen nebiga sal slam. Markuu u iman waayey bay Abubakarow salaaday naga saar. Abubakar bay geliyeen. Markaasuu nebigu reerkii intuu soo heshiisay buu soo orday, sufuuftiibuu soo kala dhex jeexay. Abubakar baa daba istaagay nebigu, saxaabadiiba arkay inuu nebigu yimi sal allah slam. Markaasay sacabka u tumeen Abubakr Sidiiq. Abuubakarna ma jeedjeesan jirin salaadda marka uu tukanayo. Markay sacabkii joojin waayeen ayuu soo iltifaaday, waaba nebigii, dib buu u soo noqday. Nebigaa u tilmaamo yidhi, tuki, tuki Abubakar, wad. Waa tukin waaye Abubakar, waa ka baxay. Nebigaa dhammaystiray. Markaasuu markuu salaadii dhammaystiray buu la hadlay: reer Bani Camri baan heshiisiinayey, dhib iyo dhibaataan diidaya dhexdooda inay ka dhacdo. Abuubakarow, haddaan kuu fasaxoon ku uhi salaada dhammaystir, maxaad u dhammaystiri weyday? Ibna Abi Quxaafa waa aabbihii, uma sugnaanin Abu Quxaafa inaan kuu dhalay, uma sugnaanin buu Nebi Maxamed oo nool inuu tukiyo. Seen kuu tukiyaa buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadka quluubtooda oo markaa la isku hayo, hawsha markaa inoo taallo maanta, ciddii aqbashay ee ka tanaasushay ee wax allaala waxay tabanayeen dhulka dhigtay, jazaahum allahu alfa khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala.
Taariikhday u geli, uurkaanu ugu haynaa, waan ammaanana in allaala inta aanu noolnahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa quluub isku timaada oo kala yaaca Ilaahay isku keenkeen, Ilaahay inuu ina waafajiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma اغfir lana ya ghafuur watub calayna ya tawaab. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Aati anfusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha, laa ilaha ila ant. Allahuma warda can saxaabati rasuuli illahi Abi Bakr وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي.